Mana dhacayso. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Sharciyad bay inoo dhaxaysa iyo federaalism.
Adeer, waa xiiqaysaa. Su-aashaan ku weydiiy maba ka jawaabin, meel kale ila aad.
De waa kuu sheegay.
Waad xiiqaysaa, adeer.
Puntland waxaan ku waxaan ku yidhi dhagahaagu ma maqlaan.
Su-aasha ku weydiiy maba ka
Puntland sharciyad, Puntland sharciyad bay Xamar kula joogtay, sharciyadiina hadda lama hayo.
Waxaan ku
Waxaan daba baxsanayay waa sharciyad.
War horta adeer, horta dhegeyso, horta in si fiican ay dhegeystaa fiican. Sharciyad haddaad Puntland sharciyad ii sheeg la laaday hadday albaabada ku xiranayso, muxuu Deni oo ugu hadlayaa weli waxa Muqdisho iyo dowladda iyo doorashada iyo arrimaheedii wafdi muxuu ugu soo dirsaday? Dhammaan cad muxuu Muqdisho u dhex fadhiyaa? Ilma adeer.
Waa Taas waa taas waa Taastaan waa taataan rabaa inaad fahanto.
Dhegeyso. Adeer, horta midaa horta
Waa taa waa taa inaad fahanto. At the last stage waa kuu imaanayaa ilaayan authority-gayga fully kaaga baabi'iyo.
Maya. Maxaa Fully aad maxaa u firi nin albaabada xiranaya fully wax ma baabi'in karaba.
Adduunkuna uu arko.
Albaabada xiranaysaaba, nin albaabada xiranaya oo daaqadaha xiranaya.
Albaabadaydu Statekayga ma statekayga ma cid baa ila le mise anaa leh?
Dhegeyso. Horta Dee horta horta let me talk.
Waa Stateka maanaa leh mise Soomaali baa ila leh?
Stateka Stateka Maraykanka kuma dhex yaalay, Soomaaliya ku dhex yaalaa, may maqlaysaa?
Stateka kayaa leh? Soomaali Adoo ah si filan waa imaan karnaaye, ma authority laga mise anaa u qora maamulkiisa?
Walna ma ahan. Adeer, fiiri, stateku
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Stateka maanaa maamusha mise dad kalaa ila maamula?
Stateku De stateka adaa iskale, adaa maamulo, laakiin ogow stateka waxaa ku
Old Qorcad, wax yar, wax yar, wax yar. Maybe
Okay, marka
darsata waa
wax
statekaasi state
Baasha dood yaa laga dhigan baasha dood yaa laga
aniga wax yar ii daa.
Dhaaf ninkaas ha hadla, ninkaasaa fahamsiinaya, waxba fahmayna.
No, Ninka inaa wax
Maya. Stateka
Ku soco Cabdi.
Waxaan siinaya old Qorcad, wax yar, wax yar ii keen.
fiiri, fiiri.
Cadow Cadow
Waa ku barya.
Dood dooda way naga xumaanaysaa.
cadow fahansiin.
Aniga waxaan rabaa inaan isfahanaan rabaa. Stateku anaa iska leh, cid aan kala gorgortamay ma jirto. Haddaa mar haddaad tiraahdid, adna waxaa lagu dhihi doonaa Soomaaliya stateyo waayo, qof aan state haysan ma statedkeena anagaa iskale imaanayso meesha. Marka waxay noqonaysaa
Waa taataan rabaa lahaanshuhu inay timaado. Degmo inay fiiri fiiri markuu Xasan yidhaahdo Galmudug baan
Marka meesha adi adi waxaad rabtaa dhegeysadii.
Adeer, old Qorcad ii dhaaf, laa ilaaha illa Allah, wax yar ii daa.
digareeto ku magacaabaya, digareeto ku magacaabaya, midna intaan ku duulaan qabanaya oo madaxweyne u magacaabaya.
Budbud, Budbud, ii daa wax yar.
Horta let me talk.
Waxaan rabaa lahaansha
Qoryacadow, inaad arugacdiyo ninkan baa u dhaaftay, ha u jawaabay, please.
Ani waxaan rabaa dhegeyso, ani waxaan raba waxay tahay hadalku meeshan ka hadlo keliya in laga hadlo ma aha in magaalo laisku qaado.
Please, brother.
Haddii magaalo laisku qaado, hadalku qof walba wuu quruxsan karaa. Anigana hadalka inaan quruxsado mara waxaan rabaa inaan isla doodno, u fahantid, anna qaladkayga u fahmo. Laakiin haddii sheekadu ay noqoto hadalkayga inaan quruxsado, meelba meel isku qaado, qof walba dee waa isdifaaci karaa. Soomaalida waxay tirahdaa rabbi kacabsi iyo rag iska celisna meel ma wada galaan. Anigu waxaan ku yidhi
Su-aal baan ku weydiinaya, ma aaminsan tahay Xasan inuu madaxweyne yahay?
Holda qoraya cadow, mi maqlaysaa?
Ah, dhegayso, ma aaminsan tahay Xasan inuu madaxweyne Soomaaliya ka yahay?
Dee meelaad dood ka abuurtaa samaynayna.
Adeer, old Qorcad, ninka anima ii dhaafay two three minutes ii dhaaf.
Su-aasha ani waxaa ii weydiinaysaa su-aasha ani su-aasha ani waxaa ii weydiinaysaa meelaad dood ka bilowdaa rabtaa oo aniga ood iga dhigtay victim ah inaan qaldanahay meelaad ka dhigtaa rabtaa.
Waa kuu dhaafay.
Aniga ma rabo moogtaa inaan isqabano, ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan xal gaaro. Xalkayga anigu waxay tahay, su-aashaan ku weydiin waxay tahay, war qof albaabada xiranaya oo daaqada xiranaya oo dhahaya aniga wixiigana iskale ii soo xiray, noo soo duuba, ayaana la soo gelin dhahaya, muxuu aniga qofkaas muxuu aniga igu xataa hadduu saxan yahay, xitaa hadduu saxan yahay, aniga waxba igama dhaadhicin karaba, because waa nin iga cararayba, nin iga cararay muxuu aniga iga dhaadhicin karaa? Wuxuu iga dhaadhicin kara malaha.
Thank you very much. Okay, Budbud, ma soo celisay?
Waa kaaga baxaa su-aasheeda.
Maasha Allah.
Cabdi baa fahantay, iga jawaab bal.
Si fiican, si fiican, laakiin waxaan rabaa intaanan ka jawaabin ninka odayga old Qorcad iyo aniga waxaa laga yaaba labadeenaba inaan kaa weynahay da ahaan, waa dhici kartaa. Markii hadalkaaga iyo meesha aad ka hadlaysid ayaan qiyaasayaa, oo aan laga yaabaa nin dhallinyara oo kaale arago, maasha Allah, oo dood yaqaanna waa tahay. Ma ku weydii karaa hal su-aal? Xagee kasoo jeedaa? Ilan Soomaaliya caawa waa wada dowlad goboleedii ayaa loo kala baxay.
War aniga gobol dhan maba arkin baan. Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan ku barbaaray, ciyaal Muqdishoan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka adaaba weli victim ah. Waa tii markii laysku wareeray, markii laysku wareeray, dhegeyso, markii laysku wareeray Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, Farmaajo waxaa kasoo yeertay gobolka Banaadir 13 senator baan siiyey, haddaa xasuusataan.
Victim
Ma siin karayaa? Maya. Waayo u siin waaye? Madaxweyne dhan uu ahaa. Sharciyad maxaa laysku haystaa? Sharci. Sharcigu muxuu yahay? Aayad qur'aana miyaa?
Xadiiskii sunniga oo aan laga tallaabsan karin miya? Maya. Maxay tahay? Waa social contract. Social contractigaas yaa saxiixday? Ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 828 5 iyo 135 iyo lix saxiixiyaala iyo xukuumad waagaas jirtay iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda ma 25 malyan iyo 30 malyan Soomaaliya sharcigaasi ku wada xukumi karaan hal mar? Sharciga waa yaallaa. Sharci kasta oo aad samaysatid wuxuu u baahan yahay implementation, wuxuu u baahan yahay execution, wuxuu u baahan yahay wada hadal, wuxuu u baahan yahay wada ogol, wuxuu u baahan yahay iswada fahan, wuxuu u baahan yahay inaan ognahay meeshaan u soconno, meesha aan joogno iyo meesha aan rabno inaan aadi doono. Markii Soomaaliya kala tagtay 91-kii kala tagtay, dowlad koowaad noo dhisantay 60-kii, 9 sanay jirtay. Mid kalaa timid, magaceeda oo loogu wanqalay wuxuu ahaa bloodless revolution, dhiig kuma uu daadan. Laakiin sanad 2 sano kadib saddex nin baaba la dilay. Kow, laba oo golaha sare ku jirta, nin Abgaal oo Cislo ah, nin Habaryoonisa Ciinaansho ah, iyo Dheel oo aanba ku jirinba hataa golaha sare, oo nin Maxamuud Saleebaane. Saddex qabiil waa waaweyn, soo maa? Laakiin Maxamed Siyaad Barre waxay u suurta gashay inuu 21 sakano waddankaas xukumo. Sharaftiisoo le Allah u naxariisto, waa bini aadan, qalad wuu galay, wax badanna waa saxay. Laakiin Soomaaliya waa diiday qof iska soo horjoogo, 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 horjoogo. Adduunyadayna ka mid tahay, adduunyadan caawa aan ku noolnahay. Donald Trump 2 sano kadib waa baxaya, 2028. He cannot run again. Wuxuu had samaynayana waa ujeediin, adduunkiina uu ku cayaarayo, sharciyada adduunka uu baabi'inayo, kii America baabi'inayo. Laakiin system uu leeyahay, systemku ku baxayaa. System hadda annaga aanan lahayn oo kii kitaabkiina aan diidnay iyo kii kaloo democracyga oo dee Soomaali markii kala tagtayo Carta la geeyo oo la yiri 4.5 wax loogu qaybiyo oo la yiri national transitional national government oo Cabdiqaasim madaxweynaha ka ah. Saddexda ra-iisul wasaare oo soo martay, Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir Faarax, Maxamed Cabdi Yuusuf ka nool ninkaa Ortable, labadii kale waa dhinteen. Waatay soco weyse. 2004-tii Cabdilaahi Yuusuf iyo federaalismkii, laba ra-iisul wasaaraa soo martay, Cali Maxamed Geedi iyo dowladdaas sida lagu keenay aan ka wada qabno, Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay. Ilaa Cabdiqaasim madaxtooyadii ma gelin, ilaah maan ka cabsano, runta maa la sheego. Madaxtooyadii la galay, Cabdillahi Yuusuf waa soo dhamaysanuu baxay, Sheekh Shariifaa yimid. Sheekh Shariifna alxamdulilah, kheyr Allah siiyo, waa noolyahay cawada. Dhib kastoo Xamar ka jiray, wax walba oo jiro, waxbaa lagu heshiiyey. Haddana waa social contract, waa waddan fragile ah, shicibkii wada hubaysan yahay, la kala degan yahay. Dowladdii dhexe oo 21-ka sano Soomaali ay wada harsanaysay oo Maxamed Siyaad Barre wax walbaba uu Xamar geliyey, meelaha kale waxba ma ahayn. Baasaboorkii Xamar uu joogo, jaamacaddii Xamar u soo aaday, wax walba Xamar bay yaalaan kulli iyo America.
Adeerow, baash soo koob, soo koob.
Waa soo koobaya, adeer. Waxaan ku leeyahay marka cadaaladda haddaa fiirinaysid, sharcigaasi ee nimankaasi Puntland ay samaysteen oo federalismka ahaa, Soomaalina ay aqbashay, 2012-kiina madaxweyne Xasan Sheikh uu ku soo baxay, Sheekh Shariif oo dhameeyey, calaf Ilaahay uma siinin, Xasan Sheekh buu Ilaahay calaf u siiyey, asigaa federalismkii dhameeyey. Kadibna Farmaajaa yimid, kadibna Xasan Sheekhaa yimid. Waxa laysku haysto waxa waaye, Soomaaliya ma centralism aa rabnaa mase waxaa rabnaa federalism? Ma ka maaranaa hadda laba dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland, oo hadda Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweyne Hawiyo noqona oo Baraxley kasoo bilaabo ilaa iyo Xamar, ilan Koonfur Galbeed waa laysku haystaaye. Soomaaliya masaasay ku kala tegee mase rajay leedahay? Rajadaas waa laga wada hadli karaa. Dadka lala hadli karane dadka hadda 28-ka sano dowladda haysto, ilan Somaliland waa ujeeda meeshay caawa ay joogto.
Haddii Soomaalinimo la rabo.
Ma ka baxay? Waa ku dheeraatay.
Waa ka baxay, waana kuu soo celiyey, waa ka haye.
Haya, horta hadalka waa ku dheeraatay, mowduuc iyo taariikhi horetaa ka hadashay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan si oo hadalkeena nooga xumaanin, doodani ay macno noogu yeelato. Haddaad igala doodeysid federalismka iyo nidaamka iyo noocay tahay, horta kow federalismka horta inaan isku fahanno waa. Aniga federalismka waxaan u aqaanaa oo aniga u fahmay, adduunkana u taqaana, waxay tahay federalismka laguu sheegayo dowladda federaalka dhexe afar hay-ado waaweyn ay xukuntaa, iyadaa ka mas-uul ah. Ciday kala hadlayso, ciday kala gorgortamayso, ciday afartan waxa waaye arrimaha dibadda, wax kastoo arrimaha dibadda ku saabsan, haddii cid xiriir lala sameynayo, haddii xiriir loola jarayo, wax kastoo arrimaha dibadda oo ii sheeg. Iyo midda labaad oo ah lacagta, wax kastoo dhaqaalaha iyo canshuurta iyo waxaasoo dhan dowladda federaalka ka mas-uul ah. Waxaa kaleeto ay dowladda dhexe ay ka mas-uul tahay, ama dowladda dhexe oo federaalka ah, dal federaal ah, dowladda dhexe waxyaalaha kale ay ka mas-uul tahay waxaa ka mid ah difaaca. Wax kastoo ciidan ah, difaac waxaa hoos imaanayo ciidan kasta, hadduu boliis yahay, hadduu military yahay, hadduu cir yahay, hadduu dhul yahay, wax kasta yahay, isaga dowladda federaalka ay hoos imaanaysaa. Midda afraadna waa midda ii sheeg ee immigrationka iyo baasaboorada iyo sharciyada jinsiyada iyo waxaasi iyo nationality iyo kaarka ID waxaas.
Midkee u baahan afartaa aad sheegtay joint work with maya, dhegayso, afar awoodood baad sheegtay, waa saxsan tahay.
Afarta
Maya, dhegayso, maya, dhegayso, afar awoodood baad sheegtay, waa saxsan tahay.
Bal horta mawduucan soo
Maya, dhegayso, waxaan kaa rabaa midda afarta.
Maya, maana soo fafakan adeer, waa igu
Maya, dhegayso, mar hal su-aalaan ku weydiinaya, waa wadanaysaa.
Bal aragtay.
Afartaa su-aaloodaad sheegtay awoodood, saddexna waxay u leeyihiin solely aan cidna ku dabagelayn, midna wuxuu u baahan yahay joint working iyo xeer hoosaad agreementiya, siday afar ama shan kale oo awoodooda leeyihiin stateyadu ay dowladda federaalka ah ka mid tahay shaqaynteeda, sida maamul daajijinta. Midkee bay la wadaagtaa, xeer hoosaadna kula leedahay inay kala heshiiso dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka?
Dee waa midde waxaa adiga afarta qodob qodobka ku dhegtay, ma waa midde? Ani afarta waxaan
Maya, Waxaad tiri afartii waa lagu xafidsiiyey. Haddaa waxa ka taqaano Maya.
Dee afarta adaa keena mugta. Ani dowladda afarta dowladda siiyey soo
Maya, mid ka mida mid ka war idhagayso, mid ka mid ah ayaa wuxuu u baahan yahay inay kala heshiiso dowladaha memberka ka ah inteeyan total u qaadan usan ku soo wareegin. Waa kee?
Horta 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 hadal baa hoos dhigtay.
Waa kee?
Horta hadal baa hoos
Maya, ii sheeg waa kee dee baan ku yidhi, ma garanaysaa? Ama waa aqaana ama maya igu dheh.
Dee horta doodinay, dee horta waad qaylinaysaa, qofku markuu qaylin lagama gar helay. Waxaan kuu sheegaa, horta hadal baa ay hoos dhigtay, waxaa tiri intaas baa lagu soo meeriyey. Waa khalad, qofka biniaadanka inaa u gafto maaha. Waxaan kaala hadlayo waa wax adduunka
Haddaad taqaano waa garan lahayd, just like that baa u garan lahayd.
Dee horta let me tell, horta let me talk.
Maya, haddii aad afarta awoodood dastuuriyan u akhriday oo dastuurkaynu ku heshiinay akhriday, kuma weydiiyana which one, kuu sheegi maayo which one. Adaan kaa rabaa kaasay inay kala heshiiso dowladaha.
Adeerow, horta markii la isdhegeysto oo qof walba hadalkiisa oo soo dhigo u
Su-aal baan ku weydiiyey wadano, intaad doonto haysee, su-aashaa iiga jawaab.
Aniga waxaan kuu sheegaa adiga, aniga waxaan ku dhahay afarta aan ka hadlaba dowladda dhexe oo federaalkan siiyaba, afartaba waxaan dhahay iyadaa ka mas-uul ah. Adiga mid baa dood ka
Dee sharcigaynu ku heshiinay iyo federaalku noocaa maaha.
Dee adi mid baa ka keentay, firi, adi mid baa dood ka keentay, waxaad tiri afarta saddex waa u ogolaa, mid baa ay sheeg.
Ma aha, saddex baan ku yidhi.
heshiis laga galaa.
Sharcigeenna inoo qoran saddex negotiation ma galaan oo looma baahna.
Hal baa negotiation ka sooma xabadda noo sheeg.
Fiiri. Maya, Heshiiska sharci afartaa qodob mid ka midana wuxuu u
Ayaan kala dooday.
Haddaadan garanay maxaa sida weydiinaysa?
baahan yahay Maya, wuxuu u baahan
Adaa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Dee isagaa dooda keena, maana maxaa ka garan nin isaga waxa ra'yigiis maskaxda ka keenay, isagaana ku garan karaa.
yahay.
Maskaxda ka keena maa, dadka meesha jooga dhan waa ogyihiin.
Warheedha,
Adaa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Garanayo.
Wareedha Google Wareedha Google-ka
Haddaadan aqoon ii sheega dheh.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran afarta sano dowladda dhexe la mas-uul ka tahay adduunka, xataa wasiirka gaashaandhigga ah war xitaa waxaa ka hadla wasiirka amniga ka hadlay afarta sano dowladda dhexe.
gal. Gal haddaba muudka, gal haddaba muudka, gal haddaba muudka, caawa baro, gal haddaba muudka.
Isaga rabaa. Dee hadal waa kula doodaya.
Maya, gal muudka, maya, gal muudka, isku jawaabi mayne.
Mataqaan, iska fadhi meeshan iyo aamus.
Maya, gal muudka.
Fiiri.
Riyahow, meelaha Soomaalida Business League loogu sameeyo caddowo waa halkaa. Yes, dowladda federaalka ah.
Migrationka iyadaa xaqu leh, solely iyadaa xaqu leh, cashuuraha iyo dhaqaalaha iyadaa xaqu leh. Waa qodobka labaad. Iyadaa waxay xaq u leedahay oo kale qodobka difaaca marka la yimaado ay tahay wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibaddana iyadaa solid u leh. Saddexdaa layskuma hayo. Difaaca markuu halkaa yahay oo waddanku uu fragile dowlad ah oo la dhisayay uu yahay, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo tirakoob xeerhaasoodka ugu horeeya. Marka la ogaado capacity-yada each walba oo ka mida member of stateka, waxaa laga soo xulayaa ciidamadii federaalka. For example, Puntland 10,000, Galmudug 8,000, Hirshabeelle 11,000, halakan 15,000, Jubbaland waxan. Intaa marka laysku keeno, waxaa 4.5 loogu qaybinayaa saraakiisha matalaysa waa inay yihiin saraakiil kulli elite ah oo ka kala yimi federal system iswada leeg. Intaa marka la helo, qaa'idkooduna waa madaxweynaha, wasaaradooduna waa wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin ma la samayn karaa, dowladdu ma samayn kartaa ciidan aan xeer hoosaad lahayn, sharciyadiina marin, tirakoobna haysan? Waa maya. Waa intaa unina kana akhri dastuurka Soomaaliga. Meelaha Mrs Leaga dadka loogu sameeyo waaweyn bayna ka mid tahay. Mana aha inaynu wax walba iskugu sheekayno.
Xireyow.
Kalsoon.
Xireyow, xireyow, maanta waa hadlaysa, waa dhegeysanaya wax wasiga wasiga.
Okay. Sugbal.
Asalaamu calaykum. Horta maantana meesha fadhinay. Bal suganiyo.
Xaaladdu waa adkaatay. Sugbal.
Halow, halow.
Ninka afar qodob afarta waa ii ogolaaday.
Bal suga, bal suganiyo. Bal suga, bal suga.
Waa idinku filan, waa idin dhegeysanay, waxaynu kaadiye maanta waa dhegeysanay.
Horta Guddoomiyaha anina su'aalaa weydii rabay, suga.
Waxaynu ii kaadiye, waxaynu ii kaadiye. Ninka la yidhaahdo Qoryacadow, in muddaan dhegeysanayay, noodna waa qaadanayay. Niyahow, waxaa la yidhi waayeel waa ayaa la yidhi suu yidhi waa annagoo aan isyeelyeelayn. Soomaalidu haddaad rabtaan been horta warka hore run baa idiin sheegayaa, kadibna been baa idiin sheegaya, amase beentaa idiin hormariya marka hore, mise runtaa idiin sheegaa? May, beentaa idiin sheegaya. Beentaa idiin sheegaya waxaa weeye, dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad muslina, waa dad walaalo ah, waa dad heshiin kara, waa dad dowlad wada leh, waa dad horey u socda. Dhibaatada haddaad tahay reer Muqdisho, haddaad tahay waxaa wada Puntland iyo Daaroodkaa wada. Haddaad Daarood tahayna, dhibaatada iyo mushkilada waxaa wada reer Muqdishoa wada. Waa beenta wey intaas. Midda runtaa idiin sheegaya marka, runta waxaa weeye, niman aliid ah baa waxay rabaan xukunka inay muruqsadaan, dadkiina qaab qabiila ugu awrkacsanaya, dowladdii nidaamkii federaalka u dambeeyena gacanta ku haya. Waxayna rabaan waddankan si ay awoodda u haystaan waddanka inay dib civil war ugu celiyaan. Dadkii masaakiinta ahaana intii iyaga la haybta ahaa kaar qabiilay geliyeen. Qofka kaarka qabiilka lagula hadlayaa waa waalan yahayba, qofku miyir ma laha. Maanta oo dhan haddaad tira cirku waa buluug, wuxuu kuleeyahay may, may, waa yellow. Yaa see maa Xasanaa igu yiri, Xamza igu yiri. Mar waxaa lagu qabsaday arrinta sharciga. Ma ogola maxkamadda dastuuriga inay dhisaan, nidaamna ma rabaan, centralistay rabaan iyo xoog iyo dictatorship saasay rabaan, taasay ugu badisaa. Qofkii jecel saasuu ku taageersan yahay.
Maya, hadda waxa loo soo dhiibay waa wadanaysaaye. Sida illegalka ciidamada loo qoray, ma kula tahay wasaaradda difaaca oo aan lahayn isku dhaf ciidan federaal oo isku dhaf ahayn baa Soomaaliya loo samayn karaa?
Old qaryacda fiirde waxyaabaha.
Ilbarow, horta Ilbarow waa fiican tahay, laakiin dooda dhan waa naga leexisay, mawduuc shactaraa noo gelisay.
May, sug.
Horta hal daqiiqaada Ilmaro.
Hadalka dhan waa ciyaartay.
Qoryacada may maqlaysaa? Waa Shabeel, hal su'aalaan ku leeyahay adiga Qoryacada.
Muhiimadaan ka hadlayna meesha waa ka saarteen.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waxaad ka dhigteen
Ma
Sug, sug.
qabiil iyo waxa la aqoon Federaal baan ka wada hadlayna.
Inaad u kaadi Qoryacada. Inaad u kaadi, adigu waaba hadashay, federaal ma jira, u kaadi. Qoryacada may maqlaysaa?
Galmiyo, dadko dhan waa kaa aamuseen, waa lagu ixtiraamay, fariisaa lagu yidhi, hadal baa lagu yidhi, waa hadashay. Dadku ha dhaafaan, ha hadlaan, muud galmiyo.
Dhamayn, u kaadi.
Waryaa adduunka arkay.
Qoryacado, inaad Qoryaca su'aal ma weydiiyaa keliya, hal su'aalan weydiinaya.
May, may, waa dhamaynaya, ii keena daniyow, maxaa u boodaysaa?
Sida hadda Beershabeel inoo galmuudka hadda meeyeel.
Maanta hore dhegeysanaya, waa sidee nimayo? Fiir, ma jeclid.
Hadda waa soo waa shaqeynaya, hadda soo gashay.
May, Runta ma fiirday, haddaa Daarood tahayna runta ma jeclid, haddaa Hawiye tahayna runta ma jeclid.
This is waa tribalist society aad tihiin. Fiiri, kiina isla qabiilka waxa idiin sheegaya, you believe it, waa aaminsan tihiin. Is enough 36 years. Waxaan idiin sheegayaa marka qolyihiina Hawiyaha ah oo hawiyismka aaminsan oo Xasan jecel, isu taga, nidaam soo dhista. Qolyihiina Daaroodka aaminsan oo nidaamka federalismka aaminsanna isu taga, xataa kan Daaroodka oo centralistka aaminsan, Xasan waxaa la soo dhisto. 5 sano brief kala qaata, qolo walba inteeda ha soo dhisato, nidaam ha ku soo heshiiso. Hadhow hala sameeya process kale ah, wixii israba oo wax heshiin kara haddana ha isu yimaadeen, waxaa ku heshiiyaan. Laakiin this is enough.
May, laakiin fiiri, lecture akhlaaqiya adoona nafsiin ilbir. Fiiri, wiilkan waa doodaya, doodiisu waa dadka raba, he try his best inuu si cool ah u doodo. Afar sharci buu sheegay, waa afarta qodob oo madaxweynaha dowladda federaalka uu mas-uul ka yahay. Waxaan u tilmaamay in difaaca iyo ciidamada qaran ee Soomaaliya ayan ahayn wuxuu madaxweynuhu decide garaynayo, ay tahay joint work, levelka koowaad iyo levelka labaad ee federalismku inay ka heshiiyaan ya.
Su-aashaan iga jawaab aniga, su-aashaan iga jawaab.
Maya, dhegeyso, ciidankaasu fiiri, liidkooda, saraakiishooda iyo iyagu ee equal ahaadaan si ammaanka iyo waddanka iyo kalsoonidu dadku aan qofu isticmaali karin.
Maya, fiiri, qoryacdo waa waste of time. Cunugan hadda haddaan weydiiyo.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer waa hadasha qoryacdo ma maqlaysaa? Loo su-aal baan weydiinaya anigu, hal su-aal.
Ha.
Horta wiilka Xamar buu ka yimid oo dee Xamar Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheikh iyo isku mid baan ahaa joogee wada hadlayane. Dee horta naga daa warkiisa, dee harba niba xaafad buu haystaa. Taas waa mid oo ayaga wada hadlayo oo dowladu Xasan dowladu ma aqoonsane. Waxaan ku weydiinayaa adiga, afarta qodob oo laguu sheegay afartoodu waa isku mid. Afartaba waxaa la rabaa wax lagu heshiiyo in lagu fuliyo oo xeer hoosaada oo jidho. Hadda haddaa canshuuraha u daysid, dekada Garacad maxay leedahay? Taboose maxay leedahay? Nimanka waardiyin muxuu leeyahay? Stateku muxuu leeyahay? Miyaa laga heshiiyo? Waa maya. Haddaa lacagta u daysid Puntland, lacagtu maxay haysataa? Maxay u baahan tahay? Maxaa looga bedelayaa dee yani lacag telefoonada ku jidha iyo saadka?
Maya, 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 maya. Exactly, qodobkaasi waa runta oo waa sax, walaakiin Maya, wuxuu sax ku noqonayaa in marka la dhammaystirayo waa in laynoo sameeyaa mineral policy iyo environmental risk assessment policy.
Fiiri dee, fiiri. Hadda waxaasoo dhan Fiiri, waxaasoo dhan waa soo socda marka lagu heshiiyo.
Isagoo fiiri, Fiiri, iyadoon labadaana fiiri, midi waa ka heshiis iyo tirakoob dadka ah, waa ka extensive yahay, waa ka weyn yahay kan difaacu, laakiin kan wuxuu u baahan yahay in waddanka hortii loo sameeyo mineral policy bisna loo sameeyo.
Fiiri dee, Maya, dee inaan wax ku heshiino soo maaha? Canshuurihii ku heshiino, dakhliga ku heshiino soo maaha?
Maya, Mineral policy marka la sameeyo, risk assessment iyo environmental risk assessment policygana la sameeyo, marka khayraadku soo baxayo baa dowladda iyo dowladaha federaalka ah ay ka heshiinayaan waxa degmadu yeelanayso. For example, Galmudug baa laga helay dhul baan gaas lahayn, mineraalkii laga helay. Jubbaland baa laga helay, Jubbaland magaalada laga helay Budba Masagawaa, for example, Kismaayo intee ku yeelanaysaa?
Maya, aeroboorka Qardhaba ka soo qaad, iska daa aeroboorka Qardhaba ka soo qaad, iska dhaaf.
Taxationka Fiiri, aylaboorradoo dhan iyo madaarka iyagaa la wareegaya marka maamulka la daadejinayo.
Sow inaan ku heshiino maahan waxay kula wareegayaan oo sow in waxnoo kala qoran yihiin maaha?
Maya, Shabeelle waxay idinkeeda qoryacdo.
Maya, taasi uma baahna wax kala qornaan.
Maya, fiiri.
Oo waa yahay, fiirad horta buud waa shaqaynaya, hadhow waan kuu soo galaya qorada waa dodayna caawe.
السلام عليكم odayaal, odayaal, السلام عليكم.
Maya, hortii midaynu kala barana waa soo noqonaya. Fiiri, immigration fiiri, war dhagaysta, bal ibra u kaadiya, aynu kala galna muudka, bal u kaadiya.
Bal qoryacadu nasi jaaniska caawa dhan ku jirtay meesha qoryacada.
Maya. Waa ku siinaya, waa yeelkee. Fiiri, fiiri, waa ku siinayaa. Immigrationka systemka la yidhaahdo, marka la daadejiyo federaalka, dowladdu toos bay waxay ula wareegaysaa madaarka, dekadaha, iyadaa waxay qaadaysaa federal taxationka. Federal taxationka hadday qaado, Gobol walba resourcekiisu waa la ogyahay. Kuwaa la caawinaya, gobolna la caawini maayo. Haddii gobolka local taxationkiisu uu badan yahay, lacagtaasi waa lacagta dowladdu waddankana ku horumarinayso, jidadka lagu dhisaayo, mushaharada lagu siinayo shaqaalaha, dowladdu ku kala socoto, meel walbana waa laga qaadaya. Taasi maamul daajijinta weeye. Mineral policyga iyo risk assessmentiga iyo khayraadka in lagu heshiiyana waxay u baahan yihiin xeer hoosaad. Waa saxsan tahay Shabeelle, totally. Difaacuna wuxuu u baahan yahay xeer hoosaad. Labaduba waa joint work. Waxay leedahay afar maamuloo stateku leeyahay awoodood baa dowladda federaalka involved ku noqonaysaa iyaduna, sida maamul daajijintoo kale.
Halkaas Okay, qoryacdo horta salaamu calaykum. Budbudo saaxiib, suu caawa dhan badhaadaysa wax yar.
Qorina adeero haddaa soo gashay maantana ku jirnay.
Aamusayaaba aniga qofka keliya niga fikrad duwan baan ahay.
Maantana fadhina meesha.
Inaan aamuso.
Masaajid baan geliyaa, salaad subax baa ii taaganaya, iga raalli ahaada, raalliga ahaada.
Aniga qofka keliya niga fikrad duwan ahay, inaan aamuso ku qasbanahay.
Maya, waa runtaa Budbud, raalli ahow saaxiib. Niyo horta in la doodaa way fiican tahay, wax isweydiin ma xumeen, wax isweydaarsi ma xumen. In inaga system Soomaaliya federaal la dhahayn qaadanay, inkastoo madaxda qaybtoo diido. Aniga halkan waxaan soo qabsaday Budbud. Su-aal baa la weydiiyey, in su-aal buu ina weydiiyey marka hore dadka reer Puntland wixii aad ku tiiriya tacabeesheen oo intaasoo dhibaataa ka marteen oo intaasoo dhaqaala aad ku bixiseen oo aad fikradeeda lahaydeen, maxaad maanta albaabada uga xidhateen? In su-aashu meel kastay martaba way soo dhammaatay. Budbud su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi aduu statekee tahay? Wuxuu yidhi reer Xamar baan ahay. Reer Xamar waxa la dhahaa ma jiraan Budbudow, wax reer Xamar la dhaho ma jiraan. Farmaajo reer Xamara, sida Cabdilaahi Deni waa reer Xamara. Dalkan Soomaaliya wuxuu aaday gobollo iyo degmo. Haddaad aduu Xamar ku dhalatay waad ku dhalan kartaa. Caawa xildhibaanka baarlamaanka kugu matalayay xagee uu ka yimi? Haddaadse adigu rabto inaad berri qof iyo cod aado, degmadee ka soo gelaysaa? Annaga ogaano stateka tahay, si aanu dooda isula fahno. Budbud, adaan ku weydiiyey.
Yani waqti xadarkan yani aniga ninkaa wuxuu weydiiyey mugtahay inta ku dhalato weydiiyey, soo ma?
Ha ku dhalatay lama rabo, qofku meeshuu rabo. Anigu waqooyi, anu reer Puntland baan ahay, Hargeysa aan ku dhashay.
Afgoodaas ugu sokay weliga ma tegin, Muqdisho unbaa ku dhashay, Muqdisho unbaa aqaana.
Waad aqoon kartaa, dhib male.
Yaa waa soo qaatay. Qabiilkayga halka degaan maarata.
Ma qabiilkaaga ma rabo.
Wuxuu ku weydiiyey degmadaada, waa simple.
Waxaan ku weydiiyey Degmadaada baar xubinta baarlamaanka ah hadda kugu matasha ama xisbiga JSP.
Baarlamaan kuu galayso waa halkee? Muqdisho waa ka dhaqaaqo.
Xildhibaan haddaa caawa dooninaysa, xildhibaan haddaa dooninaysa caawa.
Ama haddaad adigu rabto inaad soo sharaxdo caawa, degmadee ka soo gelaysaad cod ka raadsanaysaa? Anu degmada Qandalaan ka raadsanaya, Hargeysaan ku dhashay. Sida Cabdilaahi Deni Qaran.
Muqdisho, ani Muqdisho wararta nabadda ku dhashay.
Ku dhalo, codkaaga, xildhibaankaaga codkaagu aad ku leedahay kursiga ku tartamaysa.
Warta nabaddaa kasoo gela ani dowladda jaanis ku helo, warta nabadda la kasoo geli karaa, meel kale kama soo geli karin.
Horta nabadda ilaa iyo aabbaha, ilaa iyo awowaha miya mase aabbaha baa yimid?
Nabadda Farmaajo Sida Cabdilaahi Deni baa ka soo geli lahaay, see macquul tahay?
Awowaha yimid.
Koley ani aabbe oo ku dhashay Xamar, ma fahanta, laakiin awowgii ma ogi.
Inaan qoryacdo hadda bas mudgal waxyaabaha inaan isla fahmin taasaa ka mid ah. Nimayow, bahasha waxaa la rabaa annaga federaalka.
Cali Wardhiigley oo Mursado ah, lixdimeeyadii asagoo wacisluhu ka soo galay Wardhiigley, taariikhdaas haddaa haysay.
Magaalada leeyahay Budbuda magaceeda wadata xagee ku taallaa dheh?
Haa, marka inaga daxwo weydiin mayna nin waxa fiican marka la doodayo wax yar
Warina adeer, meeshan sharciyad iyo waxaa laga doodaayo, maxaa aday laga doodaayo, maxaa aday qabiil raadisaa wataa?
Inaga daay.
Maya, Budbud xagee ku taallaa? Budbud Xamar bay ku taallaa.
Federaal ka hadlayn, afar qodob aan ka hadlayn, mawduuc kaloo nala gala cunuga waayeelka.
Ee federaalku wuxuu ka imanayaa soo degmo maaha?
Warna laydinma gelina meesha ka Anu reer Puntland baan
Federaalku waaba degmo.
Degmo ka imanaya hadda dhegeyso, aniga oo qoryac niman reer Puntland baan nahay, isku degmo ma nihin.
Qabiilkaaga waddo fiiriya. Soomaaliya midaynu fahanno, tuulo haddaynu nahay hal reer ma degno.
Taas la isla fahmi
War ina adeer, qabiil haddii loo hadla nin walba qabiilkiisa dhow difaacay, buuq malaba meesha sharciyadda laga hadlo iyo dastuurka.
Qabiil kama hadlayna annaga. Qabiil maxaa keenay meesha?
Dastuurkii sharciyadda laga hadlo.
Qabiil ma jiro. Dee sharciyadan ka hadlaynaa soo dastuurka iyo xubinta baarlamaanka ahayd maaha.
Ee dastuurka Soomaalida inuu ka wada dhexeeya.
Xamartaan iyo waxa qabiilada iyo dhulka deegaanka naga daa, sharciyadda federaalkan ka wada hadalno bes daasad.
Sharciyadda federaalka waxaan isla fahmaynaa. Aniga Xamar
Warnimaya mid baa idin sheegaa labada nin wada hadlaya adiga.
Marka degmadaada la ogaaday.
Taa lafteeda haddaa ula dhigno, taa lafteeda ula dhigno.
Iidaa in adeer inaan ka jawaab dhamaysta iidaa.
Maya, taa lafteeda haddaa ula dhigno oo aan qabiilka ka gudubno.
Aan la dhigay iidaa Iidaa waaye aan la dhigay iidaa.
Maya, weelku waa weel yare, ma dhinacaasna ula dhigtaan bal inuu isaga laftigaas
Waaye waan la dhigay iidaa.
Qabiilkaa ka gudubno.
degmada Federaalism.
Waayeelo buuq naga daa saaxib, qabiilkaa ka gudubno oo noo wata.
Qabiil ma sheegin.
Maya. Maya, sharciyad igala hadal buu yiri, iyo sharciyad kala hadal. Ma aaminsan tahay Xasan inuu madaxweyne yahay?
Sharciyad igala hadal.
Aniga horta taa iga jawaab.
Fiiri. Fiiri,
Maya. Adiga waxaa iiga jawaabtaa dastuurka iyo sharciyadda federaalka dhiibli baynu uga doodaynaa. Ma aaminsan tahay Xasan inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed maanta?
Horta madaxweynaha waqtigiisa waa ka dhammaaday oo sida saxda ah 4 sana loo doortay, kutaabka 4 sano gacanta u saaray, 4 sano ka dhamaatay.
Maya, horta Horta qoryacadow, xaafadee ku nool yahay? Ma xaafadda Sheekh Shariif haysto, batan Xaasil Cali Khayra haysto?
Maya. Sheegi waaye. Idakada u daa warta wiilko halkaa dhigo.
Fiiri, maya Xamar baanu ka hadlaynaa, Xamar laftigeeda meel haysataa.
Waraada ma fahansana federaalka. Dadkaan ma lama barin.
Shabeel Shabeel Wiilkii aanan ku wada gooban.
Wiilka yaa lagu
Horta qoryo cadda horta nin nin aqoon lah u eg tahay oo meesha ka hadlaya, laakiin dad meeshan waa qasweyin baasha, ma fahant?
Ah.
Nin sidaada ku socdo dooda dastuurkiyaa laga bixi.
Su-aashu waxay tahay sida kale Xiiray baa yidhi sida War Dhiigley baanu kuu daynay, Warta Nabadaanu kuu daynay. Warta waa weyn tahay, inkastoo noo sheegto xaafadaada iyo villagekaaga aan jeclayn. Aniga hadda gabadhaan qabaa waa Cali Kamiin, waana iska Warta Nabadda ka soo bood. Waxaan ku yidhi adiga marka
War ama xaafadda ciyaal siinaa aaday.
Halkaa sheego xaafadaada meesha ka soo gelayso.
Weli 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 Warta Nabadda lixdii degmo ugu horreysay oo Xamar ay ka mid tahay, weli gadaal bay ka timid weli.
Ha, marka waxaan
Horta qoryo caddow, anaa sheeg, anaa su'aal kuu haayo kowdhe.
Dhiigga war dhiigleyna.
Warni horta ninka hadaadi wuu hadlay, reer Puntland waa waxa waaye soo sheegay, waxa waaye maalkooda iyo naftooda waa hureen inay Soomaali isku keenaan, ma fahant?
Fiican.
Maanta sida horena way dhaantaa oo waagi hore argagixisi iyo dhibaatooyin iyo qabyaalad iyo balaayaa jirta. Maanta hadda waxa la isku haysto oo keliya qori laiskuma haystee, siyaasadaa la isku haystaa iyo waxaa waaye iyo qaabkaa siyaasadaada iyo fikirkaaga aad dadka ugu dhaadhicin kartid.
Ku soco. Haye.
Maantana markii la fiiriyo, haddii la isdhaho maanta Soomaaliya miyaaradda Soomaaliya waa xaggee? Waa reer Puntland waay. Waxayna dhisan yihiin 28 sano ay dhisan yihiin.
Maasha Allah.
Maantana maantana waxaa la leeyahay dadkii intaas dhisnaay nimanaa qoryo wato jidadkay taagtaagan yihiin, oo macnaha sharciyadda markii Soomaaliya laga hadlaayo oo reer Puntland waxay u egyihiin dad mideysan oo qadiyad leh, laakiin arrimaha gudaha marka la soo galo maanta dhan beejij badanaa tagay, ayagaa isku caynayay, ayagaa isbaabi'inayay, ayagaa dad kala safnay.
Ku soco.
Maxay tahay nidaamka oo macnaha oo adika aada samaynayn, oo macnaha maadaama adika 28 sano dhisan tihiin
Halkaas su'aal su'aal fiican baa i weydiisaan, kaaga jawaab.
Oo macnaha maxkamad therefore dhowr sano waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, ilaa hadda wax maxkamad la soo saar lama arkin.
Adiga fiiri, su'aal baa midi maya, midi waa accusation, midi waa accusation taada dambe, tii horena waa su'aal clear oo wanaagsan oo jawaab u baahan.
Marka waxaa loo baahan yahay Marka akuweydiiyo macnaha Puntland aku hamara ku dhameyna su'aasha dhameeyo.
Fiiri, anigu Puntland baan ahay.
Puntland ma leh miya macnaha wax aas-aasi ah oo ninkii muwaadin ah ama ninkii reer Puntland ah ama ninkii Puntland degan oo ku xadgudbo oo macnaha lama taabtaan ah oo maxkamad lala tiigsan karo? Maxay tahay Puntland oo 28 san dhisan?
Hadda su'aashaasaa waxay tahay very beautiful, aan kaaga jawaabo, waa ku celinaysaa repeated. Niyahow, su'aashaada waa tii kale hortii tan dambaan qaadanaya waa accusation, waa kaa qancinaya. Waxa weeye dembiye aanan lahayn baan darsaadhay, waa kaa qancinaya. Puntland systemka dowladdu noocuu yahayba waa frame set up ah. Waa gobolka keliya oo qofka cadaalad xumo sameeya aynu wada ognahay tiirka la taagoo la dilo. Idinkaa ka markhaantiya, Soomaaliya oo dhan baa ka markhaantiya. Haddaa ugu dambaysa gabadhii gabadha dishay tiirka loo taagay, wiilkii gabdhaha kufsaday saddexda wiil la qalay. Waxaa system iyo cadaalad bay mareen. Maanta haddaad tagto
Si shalay baa u sheegtay wiilkii adeerkiis dilay oo lagu dilay, maxaa la dhahaa meesha.
lagu dilay Shalayto maalintaa u tagtay maya waa ku systemka dowladda cadaalad bay ka bilaabeen.
Maya, arrimaha siyaasaddaa ka hadlaya, kama hadlaya arrimaha shacabka.
Waxbaan kuu sheegayaa, waa systemka yartan yaroo fiyuuska badan oo hadlaysay ay tiri anoona waxba aqoon baan ku badbaaday oo booliiska u tagan laygu soo daray layga qabtay, qofkay ka dacwoonaysana qofay magaalada Xamar iskala yimaadeen ahayd. Taas waa masalo. Masalada aan aad u jeclaystay ee su'aashaada waxa weeye waay maanta Puntland ay u leedahay wax lama taabtaan ah. Puntland qodobkeeda koowaad baa wuxuu yahay oo lagu dhisay inay isdhisto, Soomaalina dhistay raadiso.
Qodobkaas nimankii sameeyey waxay ka sameeyeen barrier ah haddii la waayo Soomaali in Puntland ay focus garayso teeda. Qadiyadayda maankaabaa hadda Soomaaliya ah. Taasi waxay igu keentay khalal badan, laakiin markaan political determination sameeyo, albaabkayga xirto, dastuurkayga furo, ka saaro qodobkaa, disable ka dhigo, idhaahdo Puntland waxay u dhaqaaqday Puntland, Puntland waxay u dhaqaaqday Puntland. Qofkii markaa Puntland sharcigeeda ku xadgudba, isagoo citizen ah sameeya khayaano qaran, u shaqeeya qof kale, intaa waxa la helayaa sharciyad qabta. Ilaa hadda dibadda externally iyo internally waxaan u dhiig baxaya waa Somaliland raadinayay oo hadda halkaa jooga.
May good answer.
Wax kale markaan wiilkan intaan u sheegayay oo aan lahaa war Soomaaliyay, intaan helayno Soomaali dowladnimo rabta, albaabadeenna aynu soo xiranno, that means inay Puntland hesho political determination. Habeenaha dhan baan lahaa.
Adeero, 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 waa fiican tahay.
Bulbul galbuudka ninkaan su'aal macquul i weydiiyey. Niyahow, Focuskaygii Soomaaliya ahaa markaan Puntland ku bedelo sida Somaliland bay waxa dhacaysa in laysa siiya liinta aan qofkii Xamar tagaa uusan ku lahayn.
Maya.
Hadda waxa weeye ninka xasaanad haysta ma soo degi karo, qaraar baanu ka qaadana, laakiin kuwo badan baa soconaya, dadkuna lama kantarooli karo, dadka qadiyad baa kantaroosha. Daas waa imaanaysaa after August 1stina baarlamaanka hadda.
Gacan Daahira, fiiri, gacan daahira wax daahirisay. Haddaad qalad gasho dowladda Soomaaliya qalad gasho, albaabaaga xiratid.
May caayaysaa anigu Reer kuu caayi maaye.
Dee hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Buudow.
Dee hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wareena muudka iga gal please, ninkaan su'aal buu i weydiiyey.
Naga yaab haye.
Niyow, Qadiyadda terminationka waa waxaan hadda u soconno, degmadayada inaan focusno, aqal sare aanan dirin, aqal hoose aanan dirin, Xamar aanan waxba ku darsan. Hadda waxaanu u joognana waxa weeye caalamow maqal, social contractigii ninkaas inuu bedeshay, Soomaaliya dhabarka u saaran tahay, warlord cusub uu yahay, tolkii iyo reerkiisa iyo maamuladiisiina ku raaceen. Dee Soomaaliya reer reer uma dowladayn karo. Shalay adigu waa noolayd ama islay ama maxaakiiba kuu joogto, anna waa noolaa. Marka inaynu space kala qaadanno oo qolo walbaa dib u fakadho, maalintii Baraxley iyo Xamar aadna aad gacanta ku qabato, terrorist aad iska clear garayso, intaa aad caadi u mari kadho, level dowladeed aynu isku soo gaarno, maalintaa waa wada imaana. Ma federaal baynu qaadanaa, ma confederaal baynu qaadanaa, mise laba walaaloo laba dowladoodoo walaalaa baynu noqonnaa? Saddexduba waynoo furnaanaya. Laakiin hadda khalalka Puntland ku jira waa mid, waa Soomaaliya. Waayo maanta wiilkaa la leeyahay waxbuu riday, waa wiiluu Xasan yidhi mushaar baan siiyaa, dowladdaydina uma imaanoo kalama heshiin difaacii, waayo xiriirba male.
Maya, maxaa sababay?
Daaqada fiiri, waxaan u dhiig baxaya waa inaa fahantaa waa Soomaaliya. Marka waa inaan keeska Soomaaliya
Ina adeer, fiiri, anaga waa ognahay Puntland waxay leedahay daraawiish, waxay leedahay military leedahay. Sababta keentay maxay tahay ciidan gooni ah iska socdo oo meelihii iskaga dhex jiro oo dowladda hoos tegin inay Puntland ku dhex joogaan? Maxay tahay sababta keentay?
Ina adeer, ciidamadu waa ciidamo waddanka u shaqeeyey, dowladda u shaqayn jiray, ka mid ahaa reason iyo arrimo laysku qabtay iyo Maraykan oo lacagtii laga joojiyey, howlay u joogeen. Ciidanku waa ciidan dowladeed, weligoodna shaqay qabtaan, haddana waa ciidamo Puntland.
Macnaha shuruuc ma jirto miya oo macnaha Puntland uma jirto miya ciidamada kala xakameyso haddii qofka xilka laga qaado oo u tanaasuli waayo, shuruuc qabanaysa ma jirto?
Waa jirtaa.
Aawa shuruucda marka? Maxaa maalin kasta
Iyadaa hadda lagu dhaqaaqayaa, waa haddaan kuu sheegay.
Ile dagaalka hadda uma horeysa, mar walba waa dhacay.
Dagaal ma dhaco walaal, weligeedna xabadi kama dhacdo, waa khilaaf iyo minor conflict. Dowladdaa soo saarnay warqad tiri ciidamada aan qaadan weli oo beelaha ah oo maleeshiyaadka beeleedku waa inayan la marin wax huba magaalada. Waddankana dee hubka dhigis lama samayn, la socdo. Inagu Soomaaliya, dowlad Soomaaliya time 35 sano Soomaaliya dowlad raadinteed baa nagaga dhuntay. Hubka way iska qaadi lahaynoo sida Somaliland baanu janno geli lahayne. Haddaan iska ururinaynaa hubka, waayo Xamar iyo annagu kala dhaqaaqnay.
Aynu kala qoomamo la'aano.
Horta ani waaba kugu raacsanaaba in la kala nasto oo la kala aruuro Oo hadhow dib laiskugu soo laabto, nin walba markuu meeshiisa soo xureysto ama wax laisku darsado ama la kala tago.
Adaa meesha ku jira.
Ama la kala tago.
Waa ra'yi fiican waay.
The best solution. Caawa waxa ii yimi nin fariid.
Maasha Allah, nin weji caag adigana kaale arag, maasha Allah.
Ninkaan yar baa fariida niyo.
Soo wada gashay.
Ninkaan yar wajicaag waa nin aad wax u fahansan.
Nin aad wax u
Wallaahi ninkaa waa nin yar, wax badan ma fahansano.
Waa nin yaroo aad wax u fahansan, wallahi aad u caqli badan.
Maya, wiilkaa hadda waxaad u leedihiin waa fiicantaa, waxay tahay wuxuu ogolaa dalka in la kala jaro, idinka qofka waddanka kale in la kala
Ninka adeerkaaya ninka
Maya, war ma la kala jaraaye, macnaha hal nin walba dib ha laiskugu laabto, nin walba miiskaa soo fadhiisto, wixiisaa la soo fadhiisto.
Oo adigu ma kula tahay khasab inaad ugu haysan Adeerkaa hadda sharcigu bedel.
Waa la isku haynaya sharciyadda sharciyadda aan dhowrna keliya.
Maya, su'aal Budbudow.
Budbud ninka la yidhaahdo Budbud baa miduu sheegayaa, sug.
Waa la isku haynaya.
Budbudow, adigu miyaa aaminsan tahay inaad khasab ugu haysan karto?
Budbudow, ninkaa korkaa saaran ee cadda ugu qoran tahay Budbud.
Khasab maba Su'aal anaa ku weydiiyo.
Adeer sug.
Qori caddo,
Adeer sug, qoryo cadow mid baa u sheegayaa Budbudow. Budbudow, waxay dhegeyso.
Kaysar sugbal, ninkaa baa xaruur.
Horta hal su'aal baan kuu sheegaya, dhegeyso. Ninkaas kor saaran cadda ugu qoran tahay waa nin adeerkaayo kaa weyn, waa dadka asaasayaashii Hirshabeelle.
Qof walba iyo garaadkiisa sigaas kale, aniga ima matalo afkiigan ku hadlayo.
Maya. Micnaheed dee maya, waa nin asaasayaashii Hirshabeelle, dadka wax ka dhishay weeye.
Siday u taalaa nin walba
Caqli u saaxiibi, adiga ilmo yar baa tahay, waxba ma fahansanid, caadi iska dhigniyo.
Maya dee, horta qofka bini'aadanka inay yastaan waa qalad.
Maya, nin yaroo waxaa tahay waxba aan la joogin niyo, waa lagaa xishoonaya, aad baa u qaylo badan tahay.
Wareedha wareedha Kaysaro
Dad waaweyn baa meesha saaran.
Wallahi ma lagu
wareedha Kaysar, wareedha Kaysaro, u dhabriiriya wiilka waxaa loo soo dhiibay afar.
Ixtiraam u hadlo.
Maya de waa inuu dadka waaweyn ixtiraamaa, ma garato ka waaweyn.
Wuxuu rabaa wuxuu rabaa qiil inuu u sameeyo wuxuu rabaa qiil.
Anybody.
Wiilkan markii ugu horreeyaan fahmay, wuxuu rabaa qiil inuu qiil wareedha qiil wuxuu rabaa inuu u sameeyo.
Waa Muud noo gal marka.
Xasan ciidamadu ka qoranayo Puntland ama mushaharka u dirayo.
Maya, anaa ishabadaynin adeer, qoryacadu may maqlaysaa?
Inay sax yihiin.
Maya, anaa hay xumeynin, ani qof xun ha iga dhigin. Aniga maba ka hadlinba askartaasi waxbaas, mawduuca hadda sheegus maba ka hadlinba, laakiin aniga waxaan kaala hadlay waxay tahay oo muhiim ahayd.
Adeer, ma rabtaa inaynu heshiino? Ma rabtaa inaynu adeer, ma rabtaa inaynu heshiino?
Dee horta horta kuu dhamay.
Adeerkaa u sheeg, maya.
May hadalka Maya,
Adeerkaa u sheeg, fiiri, adeerkaa u sheeg, adeer, waxay Soomaali ku heshiisay halkaa dhig. Haddaa sharciga maya, hadday dhega hadday dhega adeer adeerna Soomaalidu ma kala garqaadatee, bali dhegayso inta adeerkaa.
adeerkaa waa u sheegi doonee, dib waa u sheegi doonee. Waxaa leedahay adeerka u sheegaa leedahay, ani adeerkay adeerkaabaa u sheegi doona wixii ka dhexeeya, laakiin adiga anaana wada hadlayna, adaana ma wada hadli karnaa.
Aniga ma kuu sheegaa marka waxayna ka dhexeeya oo platformka ma maya Platformka ma kuu dhigaa?
Ani ma Xasan Sheekh Maxamuud baa afayeen u ah? Maya, aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa afayeen u ah.
Maya, dhegayso. Sharcigii aynu ku heshiinay horta inoo soo celi kow. Markaa inoo soo celiso, haddaa sharcigaa aad ku aragto, aad ku hayso waxaan adiga kuu cuntamin, anigana ii sudburinaya, waxaad tidhaahdaa farta ku mud oo waxa kani
Okay, good question waay.
Adiga xaqdaray ku siinayaan, anigana waa ii darnaanayaan, waa tuurayna Wey waxaynu heshiis ku nahay baynu ku bedelaynaa.
Okay, xuma. Ma xuma, miyay maqlaysaa?
Ha.
Dastuurkii horeeto waad haystaa, soo ma?
Ha.
Kan hadda oo 2026-da oo la qorana waa hays, anaa ku daabacay, gacanta kaa saaree. Labada gurigaaga aad soo akhri, mid federalismka wax dhibaato ku ah haddaad ka heshid, qodobkaana ay dhibay ha laga bedelo dhe, anaa kaala hadlay.
Ma kan aan lahayn maxkamadda dastuuriga ah? Ma kan yiri khayraadka waxa maamulaya dowladda dhexe?
War maxkamadda dastuuriga maba taala waadeer, maxkamadda dastuuri kii horena ma jiri, kanna ma jirine, waxaan kuu sheegay.
Waa jira. Waa qodobka koowaad kan hore.
Wallahi inuu ciyaal wardhiig leeyahay, anaa kaala hadlayo anaa kaala hadlayo marka qalad.
Waa qodobka koowaad. Waa qodobka koowaad.
Ka yar waa ciyaalka xaafadda, waa garatay.
War adiga maya, ninkaan aniga
Meesha dhama dhagxaan baa ka dhahay marka waaye ninkaa murmaya.
Adeer, bud raggaa kala sii bud raggaa kala sii ku dhegeysanaya caawa.
Maya, waxba warba haysida gal marka adeerkaa baa la jinaaya gal.
Qoryo cadow, wallaahi wallaahi tusaalaha
Kii horena waa qodobka wareedha.
Caawa dhan baa dula hadlaysay.
Waa Maxamed waa ka baxay.
Waa la ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay. Long enough, brother.
Cawada dhan Maxamed waxaad ku jirtaa waa lagu ixtiraam.
Muud gal, naga aamus.
Adar meesha waxaa usoo galay inaan dooda usoo gala, haddaad dood qabto hadal.
War doodii aabbahaaba uusan naga bax, maxaa la ku dhalay?
Dinkooda adiga maxaana aabe
May abda daa cayda inaga daaya.
Maxaana aabe ku caynaysaa?
May, cayda inaga daaya, inaga daaya cayda.
War dhaafniyo.
Kala nasano, inoo wada sheekada marka. Xiirana wayna ka tegey odaga xiiraya.
Tacaawo dhow baa ku dhahaysiin adeer gacaliyo, idinkuna waa murmayseen de.
War xiiray, soo noqo saaxiib. Mayuu xiiray? Xiiray waa jeclahay markuu qabsado bahashee. Mee xiiray? Wuuba baxay, wuuba tegey kaasi.
Warniyo ool qori cado, warniyo Soomaalidaani isku environment maaha, isku da' maaha, isku taariikh ma aha. Nin walba meel buu ku dhashay, Soomaalinimadaasa ka wada dhexayso.
Adduunkiyaa lagu kala yaacay 91-kii wixii ka dambeeyey, qur baa la wada aaday, waddankii saasuu naga yahay, waa la wada dhibaataysan yahay. Waxaan isku haysana wax kalena maaha, sharciyad waaye, wax kale maaha, aayad qur'aana ma aha, sunnadii nebiga oo saxiix ma aha.
Hadda wow, Soomaali qabiil iskuma nibca.
Wallahi iskuma necbana. Waxa isku haysana oo keliya waa sharciyad oo ah, waa social contract waxaan isku haysana oo keliya.
Fiiri.
That's it. Ma intaasaan ka doodi weyno ayaa meel walba la aadaya.
Sharciga maanta uu leeyahay akhrina waa sharci yidhi 32% khayraadka waddanka waxa maamulaya waa solely waa dowladda dhexe, disable ka dhigay maxkamaddii federaalka ahayd. Masalada cajiibka waa ku qoran, mataqaanaa, inaan la maxkamadayn karin madaxweynaha waddanka. Yani waxa weeye waddankan dhacaya, dadkan dilaya, sharcina ima qabto.
I know that.
Fiiri marka.
Xilka intuu haya mase xilka markuu ka dhaco?
xataa fiiri, Xataa hadduu saxsan yahay.
Hadduu xilka ka dhaca xataa ma la maxkamadey karo.
Lama maxkamadayn karo.
Qoryo cadow, update baan ku hayaa. Qoryo cad may maqlaan?
Ha, waa ku maqlaaya bo.
Nimankii waa isdhiibeen, ma garata? 40 gaari iyo 40 nin iyo sagaal gaari.
Landheere, sharcigu waa inuu saa u shaqeeyaa. Asad shalaa loo sadbariyey, tolkii dulmi ugu hiiliyeen. Marka Aaran Jan baa ka soo uraysay Deni, laakiin maanta laa qiil ma leh.
Reer Puntland waan iga tegayaa. Reer Puntland dib iskugu laabta adigoona Soomaalinimo ka bixin wixiina bows saarta.
Waba waa anagu Soomaali waa nahay, meelna uguma soconnee.
Waxa waaye markaa dhaadiin Soomaali oo hala soo nin walba soo xureeyo, argagixisadaas ka soo xureeyo, wixiis warqad ha kusoo qorto, hala isku imaado kadib shuruuc hala samaysto.
Waxaan rabnaa waxaan rabnaa maya bawa i dhegayso. Sida weji weji i dhegayso, weji i dhegayso. Maya, weji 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 i dhegayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay, waynu kala tagnay, qabiil iskuma nibcin. Maanta Muqdisho waa ku noolaan karaa, adna Puntland waa ku noolaan karaa. Dowladnimadii baa qalad laynoo fahansiiyey, qabiilnimadii baa waxay ka badatay xaqaaga iyo xaqaaga. Aniga adigu shacab baynu nahay. Ninka madaxweynaha aabbaheenna maaha, hooyadeenna maaha, waxba ina sii maayo. Waxa innaga wax inoo ah degmadeennu inay biyo leedahay, caafimaad leedahay, waxbarasho leedahay, Soomaaliya oo dhanna aad meeshaad doonto free ku tegi kadho kuna raaxaysan kadho. Dowladnimo intaasaynu ku leenahay haddaynu nahay shacab.
Hooyadaa iyo ilmahaaguna nabad kuugu joogaan.
Nabad kuugu joogaan. Dowladnimo intaasaynu ku leenahay.
Intaas keliya, wallahi waa intaas keliya.
Intaasaynu shacab ahaan ku leenahay. Intaa waxaa ina siin karaa sharciyad lagu heshiiyo.
Bes.
Puntland kiiskeeda waxaa xiri karay mar hore nin yidhaahda federaalkani waa iga daadegsan yahay. Hadduu dastuurka tuhun ku hayo Puntland feefaran siinayana, yidhaahdo qodobka ha laga tuuro, dadkaan la mid tahay. Hal masalaa ku qoran, hal masalo waxaa ku qoran: inta dastuurka Soomaaliya la midaynayo oo la dhammaystirayo gobolladoo dhan iyo Soomaaliya, Puntland waxay isticmaalaysaa dastuurkeeda. Kaasina waa in dadka iyo gobolkaa lagu ilaaliyo. Yay dhibtaa intaas? Cidna ma dhibto. Hadduu qaato madaxweyne inoo yimi oo intuu fiilada fadhiisto marka ugu horeysaba yidhaha gobollada yaa idinkugu aqoon badan dhinaca lowga keena. Waxaa la rabaa 18 juuri inay maxkamaddaa fadhiistaan, doortaan guddoomiye, madaxweyne iyagaa dhegta qabanaya, baarlamaan iyagaa arki mayno baarlamaan lacag la siinayo, arki mayno baarlamaan boos lagu iibinayo. Wuxuu Xasan sameeyey iyo wuxuu Farmaajo samaynayay, Shariif maba jirinba. Waxaasoo dhan maxkamaddaas iyadaa ina kala hagi lahayd. Waddankan waa fragile. Shalay caasimaddu waa jidhay, calankuna waa jiray, inaguna waa jirnay. Maxaynu ku kala tagnay? Waynu burburnay. Maanta haddaynu kala tagnana, adduunku sidiibuu calankiisa meel u dhigaya. Waxa maanta aynu ku joognaa Hargeysa maqan, laakiin Garowe iyo Xamar baa heshiisa. Taa raadiyaa la yidhi, dowladnimadiina waa idiin soconaysaa. Taa ama innagaa goyn karna ama innagaa la heshiin karna. Laakiin haddaynu labadaanu kala tagno, dee anigana lay odhan maayo ninka Muqdisho jooga dowladu noqo, adna lagu odhan maayo. Marka Xasan halkaasuu ku talagalay. Xasan reer gacanta ka qabtana waa saanu Farmaajo gacanta u qabanay oo yidhaaho war dadkan waddanka waa kula leeyihiin, balbahalkan halkaa dhig. Fiiri dastuurka nidaamkii loo maray, fiiri Habraaca loo maray baa qalad ahaa. Wajiyow, dastuurka waxa ku qoran afarta qodob oo la dhammaystirayo waa toddoba qodob. Toddobada qodob habraaca loo marayo isagu ku qoran yahay. Habraacu waa maxay? Waxa weeye marka la dhammeeyo, siduu ina Qaybdiid sheegay, marka la dhammeeyo waxaa la leeyahay waxaa dastuurka ka heshiinaya oo political afarta qodob ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha mimbarka ka ah. Yaa weeye marka dowladda federaalka ah? Dowladda federaalka waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kabinetkiisa, aqalka hoose, aqalka sare, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, booliiska. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa dowladda federaalka ah. Dowladaha stateka yaa weeye? Waa baarlamaankooda iyo madaxweynahooda iyo ku-xigeenkooda. Waa kuwaa. Ma matali karaa marka anigu ninkan soo dirsaday oo Xamar u dirsaday, Siciid, political agreement ma u geli karaa? Uma geli karo. Waa inuu Siciid yimaadaa, Xasan iyo Siciid iyo Galmi Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay ku heshiiyaan, markaa loo gudbiyaa baarlamaanka, ay dhammaystiraan heshiiska. Laguu joojin maa, yeeli maa. Waxay ku damaynaysaa nin baa yidhi kursigii Soomaaliya ka degi maayo, inagoo haysana waxbarasho bilaasha, tacliim bilaasha, Soomaaliya meel walba isku marna, cirka aynu marayno, dowladda Soomaaliya ugu awoodda badan Afrika aynu nahay, lix dal oo Afrika aynu xoraynay. Maxaynu uga hornay? Maalin walba jabhad u soo baxday, anaa taagnaanaya. Nina nina ma maamulo. Hadda waynu ka sii liidanaa, fragile baynu nahay, chapter 7 ku jira, building process ku jira. Halkaa waxaa inoo degan Xalane oo madaxweynaheena looga yeeraya hadduu qalad galo. Haddaynu dowlad cashuurteeda wada qaadata isku filannahay, maxalanaa gaala inoo degnaan lahayd? Mar hore guuri lahayd, mise chapter 7 waa lagaa saari lahaa. Marka Xasan waa ku talagalay Soomaaliya inuu 1991 ku celiyo. Unfortunately, labadii maamul iyo reerkiisuna waa ku raaceen.
Insha Allah, insha Allah, kuma noqonayso, kuma noqonayso.
Maya, anigu ma qaadanaya wuxuu Xasan wado, waa calaacashaas.
Oldi qaryo cadow.
Yaa.
May maqlaysaa?
Ha, anigu ma qaadanaya wuxuu Xasan wado, waa calaacasha oo biyo leh, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inuu dib u soo noqdo. Marka
Waa laga heshiinaa, wax walba heshiisaa jiro.
Heshiisku wuxuu imaanayaa goortuu halkaa dhigo wuxuu sameeyey sharci darrada ku samaystay, uu yidhaahdo Soomaali waa iga kan, la heshiiyo. Haddii kale aynu kala nasanno, aynu isku nimaadno markii meel walba aynu nadiifsanno, jamhuuriyada faraad aynu samaysanno, ama federaal ha noqoto ama konfederaal ha noqoto.
Sidaas waay, sidaas waay.
May maqlaysaa?
Soo dhowow Jaqafsey, soo dhowow Jaqafsey baa rabaa isna inuu kelmad ka yidhaahdaan filaya.
Aad aad yahow, horta dowladnimadu waa sharci weeye. Sharciga haddaan lagu dhaqmina dee waa lagu kala tegayaa oo waa dhibaato. Intaa in la fahmaa muhiima. Haddana anuu ma qabo Puntland iyo federaalka sharciyadu isu haysaa inay jirto. Puntland baa madaxweynaha damiciisa unbaa isu hayaa la odhan karaa, ma garan? Arrintii niyo Qardhana dee sharcigaa shaqeeyey, oldi qoryo cadow, sharcigii waa shaqeeyey. Dowladdu wax fiican bay samaysay oo ku maaragtay tallaabo wanaagsan bay qaaday. Nimankii pressure bay saadhay ciidan, waa isu soo dhiibeen. Odayga Siciid Deniya waagii, ma garanaysaa, dagaalkii Boosaaso ka dhacay, intaasaa seegtay, intaasaa seegtay, moogtay maalintii
Maya, dagaalkaasaa bayr u yeelay, dagaalkaana isagu faraha wax kuma hayne.
May, wuxuu ku khaldanaa, dhegeyso, maalintii, ma garanaysaa, uu idaacadda la hadlaayey, ma garanaysaa, oo uu soo istaagayey maalintaas, waxaa la rabay inuu yidhaahdo waxaanu bixinaynaa 3 beri baanu bixinaynaa, ciddii wiilasha noloshooda rabta ha u tagto, hubkana ha ka soo qaado hadduu odhan lahaa, ma garanaysaa, ciidamadana ugu baaqi lahaa in shacabka la caawiyo.
Haa.
Intaa keliya hadduu odhan lahaa maba dhaceenba, waana isu soo dhiibi lahaayeen, moogta. Wixiibuu wuxuu ka galay xaalxaal mastuur, moogta, xalxaal mastuur buu ka galay. Odayaasha waa la laakiin qaabka loo adeegsado waxa weeye, Cabdullaahi Yuusuf ma xasuusataa berigii uu weerarayay meesha la yidhaahdo Dhuudo?
Anigu caawa waxaan idhi, anigu caawa waxaan idhi Ceel Afweyn tuubaa soo noqonaysa, waa in la kala adkaada.
Qardhuu yimi. Dhegayso, Cabdullaahi maalintii wuxuu sameeyey mataqaanaa? Odayaashii waatuu isugu yeeray reer Qardhoodka.
48 saac ka hor intuusan weerarin Dhuudo, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, ka soo qabta nimankaa meesha." Odayaasha iyaga homework loo diraa, waa lagu shaqeeyaa, ma garanaysaa? Laakiin iyagu inay ku hoggaamiyaan maaha, moogta. Deni waxa weeye xabad baa dhacaysa, meel bay ka dhacaysa, waxay odhanayaan waa soo qabo. Dowladdu waxaa la rabaa inay iyadu qaraar qaadato oo tidhaahdo: "Qaraarkaasaan idin kula shaqaynaynaa, wadahadal waa ogolnahay, laakiin annaga qaraarkaasaan taaganna, wiilasha qoryaha ka soo qaada, sharciguna ha shaqeeyo." Waa intaa, moogta.
Hadda caaway.
Absolutely. Caawa waa isdhiibeen, soo maaha?
Haa, waa isdhiibeen. Inbaa qaar baa lug ku baxsaday, laakiin tiknikadii iyo intoodii badneed waa isdhiibeen. Marka waxa weeye waa wax fiican weeye inaan ciddama ku dayan, sharciguna shaqeeyo, aan khalkhalatooyin dambe la samayn.
Qolada tignika, qolada lugta ku baxday ha laga daba tago, ha la soo qabto.
Ma waa nin lug ku baxay oo waxba ma umalaynayo inay muhiimaddu waxa weeye tiknikada muhiima, ma ogtahay?
May adeer, inay adeer, anigu halkaa waa u cilqabay.
Aad iyo aad.
Jaqafee waxa ina haystay oo ina ku soo batay halkaasay ka bilaabmeen.
May intii badneed.
Dagaalkii Boosa ina ku bilaabay, amar diido dowladda laga dagaalamo waxay dhashay waynu aragnay, miyaynu aragi jirnay?
Dee waxay Waxay baashu ka liigaysa, mataqaana, howlda qaryacdu mar walba waxay ka liigaysay oo xaaladdu ka xumayd waa qaraarka dowladdu qaadanayso. Madaxweynihii baa dagaal gelaya, haddana wuxuu ka gelaya xaalxaal mastuur buu ka gelaya. Xaalxaal mastuurku waa inuu noqdo dagaal ma rabno, laakiin hubka ka soo qaada, sharciga ha loo hoggaansamo. Ciddii maaragtay samakataliska dhan inay saa inaan la faraa muhiima, moogta. Laakiin waa laga soo harayaa oo waxaa la soo qaadanayaa go'aan yacyacooda, moogtahay, oo aan bislayn. Marka go'aankii wuxuu noqonayaa saameyn buu yeelanayaa amniga.
Maya, ina diyaaro khaatimada markuu Alla kaa qaadayo, khaatimada markuu Alla kaa qaadayo, actionkii maanta oo kale ay ahayd, annagoo indhahayagu meel u wada jeedaan oo ninaga shaqaysanayo taayadiiba u Puntland tayadiiba naloo kugu soo dhacay, isagoo le nin baa mushahar siiyey oo darra igu sameeyaa. Ilaah baan ku dhaartay haddaan mid ka haray in la laaya haddaan mid ka haray.
Horta qoryo cadow, dagaalkii Boosaaso markii nimanka cadaadiska la saaray, nimanku waxay sameeyeen oo ay naftooda u yaabeen gurigii BMBF ta ku jireen, ma garatay, waxay sameeyeen magaaladii u qaybiyeen. Xilli waxay ahayd xagaabax maysa ahayn, xilli magaaladu camiran tahay bay ahayd.
Already dadku way qaxeen, ogow. Dagaalku 3 beri buu socday, saaxiib.
Haa, dadku way qaxeen, laakiin dad baa inaadeer ku dhintay.
Dadku waa Dadku dhegeyso, dadku waa qaxeen.
Inaadeer dad baa ku dhintay sug.
Waxaa la rabay go'aanka dowladdu wuxuu ahaan lahaa, ma ogtahay, go'aanka dowladdu wuxuu ahaan lahaa maadaama dadkii qaxeen oo 3 beri ay arrintu socotay, waxaa la rabay madaxweynuhu khudbadiisii uu soo istaagay oo odayaasha uu la hadlayay, waxaa la rabay inuu yidhaahdo 3 beri baanu siinaynaa, ciidamadana uu faro in dadka magaalada ku hartay ay meelo ay ku nabadgalaan ay geeyaan.
May, waa saxan tahay. May xaafadahay u qaybiyeenba.
Intaas ay Xabadda ma dhicinba.
Maya, xaafadahay u qaybiyeenba waa xaafadaha u dhow dhow oo Suweyte iyo Santos, xaafadahaas waa laga bixi karay.
Hadda dowladda Garowe waa iska dhuudhuubtay, laakiin halkan hayfi bay ku gashay. Dowladdu ciil bay qabtay, Boosaaso ciil baa
Ha, marka waxaa dhacday marka qoryo cadow, arrinku taasuu ku dhacay. Odayaashan iyo waxaa kala ordayaan hadda madaxweynuhu way hooseysiiyeen. Hadda maantay markii ciyaalka la oofeeyey oo xaggii Boosana laga soo xiray kontaroolka, xagga Laagna laga soo xiray, dhaawacoodii iyo meydkoodii, iyagii aysan waxba soo cunin, quraacdii wax ugu dambeysay, biyo aysan wadan, xabadduna markay dhacdo dee haraad bay leedahay. Qoryo waaweyn baa laisla dhacay, iyagaana bilaabay. Markay arkeen intooda u yaabeen meeshan ku jiraan bay telefoona direen. Waxa weye telefoonadii direen waxa weye ninka nagala hadla, ma garatna, wax nala ka dulqaado, xaafadaydan ku noqonaynaa iyo gurigii. Madaxweynuhuna waa diiday, odayaasha waa ku gacan sayray. Hadday rabaan inay baxaan, hubka iyo maxbuusahaan ha soo wareejiyaan biir, hubkana ha dhigaan. Marka go'aankii uu ku taagnaa waatan ay saaka dhashay inay soo dareeraan laba qof oo iska lugaysay oo caawo alla meel ku lugaysa aan la garanayn oo gaajadii haraadku meelaha ku dilaysaa baa tagtay. Rag baa diiday, iska lugeeyey, qoryihiina iska dhigay, laakiin gawaaridii iyo dadkii oo dhan intii badnay waa isa soo dhiibtay iyo dhaawacii. Haddana waa dee dhaawacoodii waa lala saayiraya, cunooyin iyo biyana waa loo geeyey. Marka xaalku waa degan yahay, marka xaalku waa safe. Dee waxa weeye ha lagu cimri qaato. Waa ujeedaan, waa dadkii la dhahaya Maxamuud Salaamaan waa kala baqan.
Hadda ka waran Haddii hadda dhegeyso hadda haddii Madaxweynuhu
Reer Puntland in adeer sugaa dhameeye. In adeer sugaa dhameeye. Dadkii dhahayay Maxamuud Salaamaan keliya meeshaan loo dowl baan dad kalea loo dowladeeyaa, ha lagu cibri qaato. Dadka reer Puntlandow, dowladdiina dhinac ka raaca. Dowladdan Maxamuud Salaamaan ma taqaan, hebelow bahalki ma taqaan, cid kale ma taqaan. Meeshan dowlad baa ka jirta. Cid kasta Waa la laynaya. Hadda nimankaasi iyagoo guryahooda jooga oo xeradooda iskaga jira waxay usoo baxeen. Xasan Sheikh baa yidhi Gaalkacyo imaada 1da Agoosto, yaa Garowe la marin, waxaan ka bilaabaynaa xabad magaalada Gaalkacyo baan furin kaga furaynaa. Waxaa la rabay in nimankii ciidamadii kale oo Dhuusamareeb iyo kuwaan in laisku xoojiyo, Gaalkacyo xabad laga bilaabo, si qalalaaso loo bilaabo xafladda soo socota weyn, ciidamada maraya inay soo cararaan oo Gaalkacyo isku soo shubaan. Qalalaasaha dhanba intaasuu ahaaba, laakiin ciidamada Puntland waa ka hortageen, ka hortag fiican bay sameeyeen.
Gaalkacyo kuwa joogana waa in ciidamo la dulgeeya.
Adeer macan, hadda laysa soo wada dhiibayaa. Mala ciyaalkii bahdir ma is dhiibeen meeshu waa bes, dadku ku qus qaadanayaan. Awalba maalintii Boosaaso ciyaalkan fudada la daayey bay nimankan la kibreen. Waxaa la kala yaacaya kuwa Garowe, kuwa bahalkii tuulooyinka ka qaylinaya, waxaasoo dhan nimankan ku dayanayeen. Marka waxa weeye ha lagu cibro qaato oo dowladda ha loo hogaansamo. Reer Puntland, dowladnimadu ha shaqeyso. Xaafuunna hadda dee waxbaa laga soo sheeg sheegaya, laakiin waxba maaha. Ciidamadii BMBF ka baa iyo iyagii baa israsaasiyey, dhowr qof oo ka joogta. Marka radu waa nabad.
Maya, aad baan ugu faraxsanahay sharcigii inuu shaqeeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Warkaas caawa seexan karaa, ciil baa meel layga saraba lahayn kaysaro.
Laakiin oldi qaryacdow, marka hore laftigeeda madaxweynaha iyo dowladda amniga gorgortan ka galay moogta, taa lama rabo. Hadda odayaashu waxay rabeen inay sidoodii ugu celiyaan oo xaalxaal mastuur, ma garanaysaa? Sideeda amniga in laga galo gorgortan oo cid lagu raaligeliyo waa anuma qabo arrintaa.
Fiiri arrintan, innagu waxaynu nahay dad ma dhibno. Maalinta inuu kugu xun tahay baana Ilaahay taladeenna hagaajiya. Shalay buu qalad galay. Qaladkuu shalay galay waxay noqotay role model. Jifidiisii inuu ka adkaan waayey, intay xabad tuureen ay ku fikadeen, aan waxba laga qaban, dowladdiina amarkeeda diideen, sidii ay ku sii noolaadeen, amar diidda yidhaahdeen, ay yidhaahdeen federaal baanu u shaqaynaa, lagaga aamusay. Haddaay qol baan ka idhi qolka Jeemis, idaa jaa alxaq wasahiqa albaatil fa ina baatila kaana sahuuqa. Dowladdu warqad bay soo saadhay, iyagay ka soo saadhay, waxay yidhaahdeen ciidamo aan Puntland ahayn ma mari karaan, waa safeguard protection ah. Caawa hadduu gorgortan ka geli lahaa, siyaasaddiisaa soo gabagaboobi lahayd, Puntlandna Xasan baa gacanta ku dhigi lahaa, intaasubuu ku dhigi lahaa.
Niyo ninkan waa nasiib, waa nin aad u nasiib badan oo qori cadow. Niyo ninkan waa nasiib badan yahay. Hadda waa nin Xamar ku dhashay, ciyaal Holwadaaga, ciyaal Ceel Hindi ah, maasha Allah. Meeshaasoo Ilaahay madaxweyne ugu dhigay. Taariikhdiisii Xasan Sheikhi hore ra'iisul ku-xigeen buu ahaa, wasiirka qorsheynta uu ahaa, meeshaasuu ku tartamay. De Puntland oo soo dhisantay, laakiin haddana dad gaara yeesheen ayuu dhexda ka soo galay. Mar baa la doortay, mar labaad baa la doortay. Waa history horta. Waa meel 28 sano dhisan, maalin aan lagugu daraynin 5ta sano aad leedahay.
Wallaahi cadow inuuyan soo noqday ninkaasu, dadku say u nibcaayeen.
Thank you, thank you.
Haddii aan haddii aan Xasan Xasan iyo nimankaasa
Muxuu ku soo noqday laakiin? Muxuu ku soo noqday? Hadduusan 24 sanay jirtaa, 24 saac bay ku burburaysaa buu ku soo noqday.
Xasan baa u adeegay.
Fiiri, this is what's politics all about. Politicska dadka ciyaar ciyaari moodayaan. Politicska waa opportunity. Politicska waxa waaye xaaladda markaas taagan bay dadka ay ka jawaabaan. Waa nasiib. Xasanka naftirkiisa waa ninkii labaad oo soo laabtay. Gaab baa u dhexeeyey.
8dii bishay dhacaysay doorashadaasi, hooyaday baan ka kaxeeyey madaarka Boosaaso.
Ayadoo qof iyo cod ah wey.
Maya, madaarka Boosaasood baan ka kaxeeyey.
Markii hore.
Waxaan ka caraysnaa one man one vote-kii la diiday.
Waa kaa.
Haydarabad baan ka degay.
That's right.
7 bari maalintaan Haydarabad joogay, hooyaan u kaxeeyey ayaa doorashadu dhacday.
Maasha Allah.
Ninkan wata Guuleed buu ahaa.
Maasha Allah.
Caro maalintii goorta 15 35 dhaafi waaye, caro madaxaas ay xanuunay.
Sax.
Sax, tii ka horreeyna asig iyo Asad Diyaanana waad ogeedeen how close they were, how close
Marka waxa weeye meeshaan sideedaba shacab ilaashaday leedahay.
tii ka horreysay tii ka horreysay Cabdiweli iyo Farolon waad ogeedeen how close they are, how close they were.
Maamulada hadda Maamulada kale waxaa ka maqan shacabkii. Meeshaan shacab bay leedahay ilaashada.
Fiiri Marka waxyaabaha oo macnaha ee cawada oo basekaas uu adag yahay ee dad badan oo reer Puntland aysan ogeyn, waxaan rabaa modelkaasi waxaa ka fiicnaa sida cid Soomaali kasta uu rabo in macnaha qof iyo cod oo xalaala, sida wadamada hadda caawan ku noolnahay, Yurubtan, Amerikadan, Canadadan iyo naftirkeeda iyo hataa sometimes oo corruption ka jira. Donald Trump caawa wuxuu ku doodayaa 2020 20gii waaba anaa raayaba, ilaa hadduu dacwo ku jiraa, wuu ka samari laayahay. Way iska dhacdaa.
Caddow Caddow.
Way iska dhacdaa.
Su-aal ma kuugu maraa?
Haye.
Su-aal ma kuugu maraa?
Kow.
Doorashadii uu la galay saddexda midaan looga adkaan magaalooyinka waaweyn ma jiro. Weliba caasimadaha waaweyn ninka ka soo baxay oo si aan caadi ahayn uga soo baxay wuxuu ahaa Asad. Bahalkiisii jacaylkii Asad hadduuya nimankaa raacin oo waddanka hafka half milyankii registerka ahaa ay codka bixin lahaayeen, walluusan dani u soo noqdeen.
Fiican. Fiican.
Wallaan kuu maray, hal cod baana lagu kala bixi lahaa, one fourth.
Oo loqori cadow, aniga 2024 I was in Garowe, 7 bilood aan Garowe soo joogay. Niyahow, wax badanaa ogahay. Niyo barasho wanaagsan, saaxiibkayow. Niyahow, waxa waaye Soomaaliya waxba isku haysaa sheegaysa waaye. Soomaaliya qabyaalad iskuma haysa, waxba Soomaaliya waxay isku haystaa system. Systemkan caawada Maraykanka caawa aan deriska lahay, anaan Canada aan ku noolahay, oo 250-ka sano 4 July hadda lasoo dhaafayay samaysteen ayuu Donald Trump ku baxayaa oo mar labaad isma soo sharxi karo, sharciga u diidayo. Kaasaa lagu badbaadayaa, Supreme Courtigaasaa lagu badbaadayaa. 100-ka sano kadibna Abraham Lincoln baa ayagoo South iyo North baa loo dagaalamayaa. Federalismka waa horaa laisku haystay. Bini aadankana inuu is haysto ceeb maaha, laakiin anigu waxaan rabaa oo keliya caawa xaaladda Soomaaliya xaaladihii hore ma aha, 26 sano ka horena ma aha, 36 sano ka hor ay dowladdan baaba'daynana ma aha. Weji cusub iyo geopolitics cusub iyo adduunyo isbedelayso iyo new world new world iyo new world order oo qasab ah oo soo socda.
Wuu diiday baa la yidhi. Xasan waa ka kacay shirkii tiimkiisi Maanta hortii shirkii Xamar yaa ka warhaya? 20-kii bishii maantay ahayde.
Waxba waxaa la yidhi waa lagu kala tegey. Warka isoo gaarayo waxba waa kasoo bixi. Fahimo Qoojaa baa ka weynaatay waxaasoo dhan. Can you imagine? That's how Somalia is.
Walaalow Caliyow Fahimo Qoojo laakiin
Qoryo cadow, cadow baan weydiinaynaa. Cadow, gabadhaas tagtay Hargeysa, aragtidaada sidaad u aragtid, bal sii daa arrinkaas.
Wallahi in adeero haddaa ani horta sideedaba markaan wax analyze garaynayo, maaragta, I like to analyze with a base facts, oo inaan wax facts aan ku base gareeyo. Oo waana joogay Xamar, Soomaaliya aan dhex joogay dagaaladaas iyo wixii dhacay iyo banka qiyaamo iyo gabadhaasi iyo taariikhdaasi iyo Waqooyi Bari siday ku dhisantay.
Xaaladaas baan rabnaa, ma garatay wixii aad ka og tahay, sii daa.
It was maya, it was a very sensitive time. Laakiin meeshaas maxaa laga damacsanaa? Meeshaas it's very important area waaye oo disputed area ah, oo hataa ilaa iyo waagii Siyaad Barre Cismaan Caata meeshaas joogi jiray. Waa ogtihiin oo kambaniyadii Maraykanka ahaa joogi jiray. Kolley old Qoryacad waa warkaas wax waa ka hayaa. Marka laakiin dagaal oo Puntland lagu qaadaya ayaa waxaas horta lagu sameeyey. Marka la sameynayna waa kasoo horjeeday. Waxyaabahan ugu soo horjeedin wax kale ma ahayn. Ani Soomaaliya markaan ku laabtay 2010kii October oo aan dagaal sokeeye arag, oo markaan laabtayna aan kolley aan dana gaara ama tani statekayga oo Hiiraan aan u tegey, 16 sana Soomaaliya soo dhex joogay, oo dowladdaasi oo Farmaajo uu ku tegayay 6dii bilood, Kampala Accord iyo tii Cabdiweli Cali Gaas ilaa iyo Xasan Sheekhdii dambe markii la doortay ayaan kasoo laabtay oo Canada kusoo laabtay. 2 sano kadibna waa laabtay straight upna, waxaanba ka degay Garow waan ka degay. Kadibna haddana Xamaraan ka imid oo hadda waxaan joogaa 20 beriyaan joogaa Toronto, Canada joogaa. Marka 16 years horta waxaan ku dhex jiraa.
Si fiican aan ugu dhex jiraa. Hadda kolley meeshan waa iska platform yar waaye. Ee ninka oolda qori cadna mar baan isdhegaysanaa, laga yaabaa nin oday oo de wax kala ogo, wax kala garanayo oo aqoonna laho, waayo aragna waa yahay. Yes, Puntlandnimadiisa ha saarnaado, ceeb maaha. That's his nicknamekiisa waaye, last namekiisa waaye, waana fiican tahay. Ilaan wadankii waxaa la yidhi 66 sano kadib Soomaaliya jaha waa yeeli waysay, 91-kii la kala tegey. Gabadhan adigu siyaasaddaas kasoo dhex gashay, haddaan aan hoos u imaado, Fahiima kaalin bay ku qaadatay 17 16 years oo meeshaasi Somaliland ka talinaysay. Dagaal buu Muuse Biixi soo qaaday, wixii ka dambeeyey anagu garan mayno. Gabadhii maryahii tuuratay, waa hartiyeysay, harti dhan baa meeshii isu soo duulay, waa daaroodeysay, cid walbaa ka qayb gashay, gala dagaalkaa ka dhacay meeshii, nimankii waa laga xoreeyey. Finally gabadhii siyaasad baa laga dhex arkay iyo tiimkaasi maamul baa laga sameeyey. Maamulkaasna marna de Puntland buu ka tirsan yahay oo 17 xildhibaan uu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Somalilandna waa jiraan dad taariikh dheerlana waa yihiin oo cid maanta dafari karta male. Iyadina wixii ay ka dhex faa'iidaysatay, siyaasaddii ay gashay, dowladdii dhexe war ka haysaa, Puntland bay war ka haysaa, tii qabiilkii waa saaran tahay, tii Somalilander ahaanteed hadday fuushay. Hadda waa gabadhaasoo ilaa hadda laga mudaaharaadayo oo meel walba looga hadlaayo oo ilaa hataa idaacadaha caalamka ay ka hadlayaan waaye. Xildhibaanadna waa laheyd, xasaanadna waa laheyd. Marka haddana Hargeysa tagtay oo sectionism oo hadda maanta Israa'iil la heshiisay. Te Xasan Sheekh iyo Xamso waxay ku noqotay backlash. Aniga kolley aragtidayda waaye, backlash bay ku noqotay gabadhaas inay
Ma laga yaabaa inay iyagu
Warqaday ka soo saareen ma aragto, iyaduna awfuulka ahayd?
Aad iyo aad.
Faris aadanu warqadanba ka yaabay, aad bay iska ceebeeyeen inay waxaa ka haddaba hadlaan. Maxay haysay oo fa, oh my days, warqadaa waa ka naxay wallaah.
Waa is very sad oo sababtoo ah fiiri siyaasadda Soomaaliya caawima heerkaasaan maraynaa inaan gabadh isku qabsanno ee Addis Ababa tagto, sirdoonkii Turkiga iyo Mossad iyo adduunye ay ka wada hadlaan oo hala soo celiyo. Maya ah, ra-iisul wasaaraha adi ma maqal, laakiin ra-iisul wasaaraha Mike buu u qaataa laleeyahay. Ma maqal, laakiin waxaan aniga aan maqlin ma jecli inaan dhaho waxaasaa la yiri. I don't like that. Waxaan maqal un baa ka hadli karaa. Laakiin they tried, laakiin gabadhan infiltration way ku samaysay, dowladdii way dhex gashay. Gabar baa ka horreysay, Ikraan Tahliil la yiraahdo, ilaa iyo hadda meydkeeda aan la ogeyn. Waad ogeedeen wixii ka dhacay. Waxyaabaha cajiibka oo conspiracy theory oo Soomaaliya caawa ku cusub ay ka mid tahay. Gabar baa caawa xiran, waxay ku xiran tahay aan la aqoonin, oo 3 sano lagu xukumay, which is unfair. Marka Soomaaliya waxaasoo dhan waa u wada jeedaa. Haddii waxaasoo dhan aan wada arkayno oo aanan qabiil iyo qabyaalad iyo shaksi aanan fuulaynin iyo deegaan oo aan dhahnay nin waxaani way qaldan yihiin, wayna shaqayn laayihiin, then xal baa imaan lahaa. Marka kolley xal waa imaan doonaa insha Allah. Waana u jeedin meeshan dee mucaaradkii hore iyo mucaaradkan isku mid ma aha. Hadduu Xasan Sheikhu de oo madaxweyne Mudulood noqonayo oo Baraxley ilaa iyo Xamar xukumayana see u taallaa. Haddii kale taladan dhexduu soo dhigaya.
War habeen Wanaagsan, waa ina salaam.
Talada dhexduu soo dhigaya.
Amaal, soo dhowow, soo dhowow.
Salaamay.
Islaamad waa salaamanta, ii waran.
War Amala soo gashay.
Waa fiicnaa, waa iska rooda xaalku waa boqol boqol.
Puntland Puntland First Puntland First gabadhii ugu horeysa soo gashay, waa ka baqaynaa marka.
Fiiris. Iyo rab waa layga weynyaa, waa layga weynyaa aniga. Ciyaarta waa iska.
Amaal, maxaa war haysaa? Oo update maanta bal update garee.
Wallaahi xaalku maasha Allah waa iska xaalku waa iska ya.
Reerkii Nimankii ilma adeertahay ka war meesha ku jiray, wax war.
Caawa haddaba warka soo dhaco ugu dambeeyey 40 miyaa 42 iyo saddex gaari baa isdhiibtay.
Amaal, wuxuu masaas u jilicsanaayeen?
Hadda haa, hadda dhowr daqiiqo ka hor. Marka insha Allah khayr baa rajeynayna.
Qaysar, anaa waddanka saddex sanadkii saddex jeer taga.
Ilaah waa naceebeen.
Puntland maray ka awood badan tahay in terms of
Ma
Ilaahu ha
force
jirto, ma jirto, ha
naceebeen.
ama ciidan ma jirto.
May adeer, May adeer, imisa war waa boqortooyadii kaalay walaalayaalow.
dhaawac baa xataa jira.
Alla niyo ilaahay qofku ceebeenaya waa kaa hadde.
Yaa.
Old qori cadow.
Ilaahay qof
Maya, Puntland kaysa Puntland waa dhaarsanta, Puntland waa dhaarsanta.
Old qori cadow. Awa awa old qori cadow.
Laakiin walaahi Reerkii maasha Allah.
Anigu Garowe guri baa igu yaallo.
Warmay Garow waa laandheerayga dee, Garow laandheer.
Wallaahi Masaajidka Suldaan Maxamed agtiisaan deganahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan iska soo horjeednaa hadduu hadda ka guurin.
Anoo la qaracansan.
Marka aniga reer Garowe.